Banaanbaxan oo ahaa mid dareenkooda ay ku muujinayeen dhalinyarada ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay uga soo horjeedeen dhalinyarada in laaluush lagu bixiyo doorashada ka dhacaysa Soomaaliya ee lagu wado in ay bilaabato maalmaha fooda nagu soo hayo. Dhalinyaradan ayaa waxay ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah laaluushka iyo in baarlamaanka iyo madaxda sare ee dalka lagu soo saaro laaluush.
Danta guudaan doonaynaa, isdabamaris iyo maamul xumo dooni mayno.
Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan.
Waxaan maanta iskugu imaannay xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir. Aad arkayseen dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka kala socda degmooyinka in bannaanbax aan ka sameynay, bannaanbaxaas uu ku aadan doorka dhallinyarada ay ku leeyihiin dalka. Ujeedka bannaanbaxan wuxuu ahay u istaag dalkaaga iyo dadkaaga, annagoo dareensiiheenno mas'uuliyiinta musharaxiinta ah, xildhibaannada iyo madaxda soo socotaba inaan cod dheer ku gaarsiinno in dhallinyarada Soomaaliyeed ay maanta u baahan yihiin muwaadin dalka iyo dadka u adeegi karo, dalka iyo dadkana u shaqaynayo. Ma doonayno xildhibaan lacag lagu soo doortay berrina danihiisa qaaska ee ka shaqaynayo. Waxaan doonaynaa xildhibaan aanan lacag lagu dooran oo dalka iyo dadka u adeegayo, waxqabadkiisana lagu dooranayo. Waxaan doonaynaa haddii aanaan dhallinyarada Soomaaliyeed in la helo dad u damqahayo dalka iyo dadka, danta guudna ka shaqayhayo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada qaybta ka ahaa banaanbaxa.
Ana kelmo badan ma qabo, laakiin hal mar waxaan rabaa odayaasha dhaqanka ee doorka ku laha inay soo xulaan ergooyinka, in ay soo xulaan ergo nadiif ah oo aan wax laaluushi wax lacaga lagu soo qaadan, si ergadaas ay sabab ugu noqoto inuu meeshaas ka soo baxo xildhibaan nadiifa oo dalka iyo dadka u istaagi kara uu ka soo baxo.
Waxaa halkan isugu imaanay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed inaan yacni doorka aan ku leenahay dhallinyarada xildhibaan, waxaan ku leenahay ergooyinka lasoo dooranayo inay soo doortaan dhallinyaro. Dalkan waxa u istaaga waa dhallinyaro. Dhallinyarada Soomaali, xildhibaanada waxaa ugu baaqaynaa musharaxiinta inay doortaan in la soo doorto aana lacag lagu dooran. Musharax ilaali danta guud. Danta.
Waxaan leeyahay hadalkayga waxaa kusoo koobayaa no peace no justice, no peace no justice. Haddaan oo nabad la helin, haddaan cadaalad la helin, wax nabada ma la helaayo. Waddankan 4.5 inuu ka dhammaado ayaan doonaynaa. Waddankan waxaan doonaynaa dhalinyarada codkooda in la dhegeystaan doonaynaa. Waddankan waxaan doonaynaa in waddan oo nabdoon oo adduunka la tartamay inuu noqdo.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.